Warka maanta iga gura. Warkaan idin hayaa muxuu yahay waad garanaysaa. Su'aal aakhireedadan aad isoo weydiinaysaan aniga maxaa ii weydiisaan horta? Walaal, su'aal aakhireedadan aniga maxaa ii weydiisaan? Anigu ma su'aal aakhireedadan ka midda kale qofku wuxuunu war inaan kaa rajeedhin ku dha ha qadarnaanaabina walaal, adduunku wuu cusub iyo mustaqbal buu leeyahay. Indhahayga wallahi bilahi waa iga yaabiseen, waa iga yaabiseen. Anigu su-aal unbaad i weydiinaysaan intaad harref soo tiraahdaan. Anigu macnaha wallahi bilahi talaa naajaraalnimadii iyo wixii aan iska daayay, alxamdulilah. Bahashii laysan reerinayaan iska daayay oo ku hayday weliyo biliyo talawa kaa nafteeda doodka saa isugu eegaatay jiidhkayga. Haddaba dhegaysta, su-aal aakhireedadan aniga maxay weydiisaan? Su-aal aakhireedada aniga maxaa ii weydiisaan? Aniga horta maxaa inaana fanaanad ahay miydaan ogeyn oo anigu shanta Soomaali baa u heeso? Anigu macnaha qaar baa igu lahaa waxa la joojiyey xafladii la joojiyey. Dee aniga haddii la joojiye, haddaan la joojin waxba igama gelin, sababtoo ah dee anigu walaa shanta qolba marka horeba shanta qolba waan ka wada heesi jiray, hal qol kama heesi jirin. Shanta qolba waa ka soo heesi jiray. Marka hal qol haddii laga joojiyo, afarta kalea ka soo heesaya. Eeg, waxaa fahma indhahaygii, ma fahanteen? Afartii kalena way qaldan kale gad anigayga gad noloshiiba zero iga gelin, nolosha zero iga gelin, zero laydinka gelin indhahaygii. Anu shantaba waa ka heesi jiray, shantaba waa ka heesi jiray. Shantii marka haddii middaa laga daayey oo la yidhi xagga waxba kama kala soconayaan, dee afartii kalea soo wareegaya. Indhahayga maxaa idinku dhacay? Ya afartii kalea soo wareegaya halkaa kale. Iyadaana waxaan leeyahay, anigu haddaan doono waxaan kugu uri meeshaan doonaan ka heesaya, meeshay Soomaaliya degtaan ka heesaya. War waxaan kugu uri Jubbaland, war Jiislande, war Hoslande, war Korlande, war Indholande, war Dhagalande, war Qacmolande, war Cagalande, war Mijalande, war Kurlande, war waxoo dhan ilmo laan oo dhan baan ka heesaya. War waxaan tii kale ilaawey, war Puntlandhe, war Garowadhe, war Qardhadhe, war maxay ahay Taaloy Boosaasadhe, war Gaalkacayadhe, war Xamardhe, war Hargeysadhe, war Berberedhe, war Muqdishodhe, war waxaa dhan dee ayaan anigu ka soo heesaya, walaal macan. Marka aniga su-aalahan yareed Beledweyne xataa kudaara jiri yareed Beledweyne xataa kudaara jiri yareed Beledweyne xataa kudaara jiri. Cidnaday kama xoogayso. Hadda ma garanaysaan qadiyadeen iyo qadiyadooda iyo qadiyadooda iyo tooda iyo teena iyo tiisa iyo waxaba cid inaga xoogaysaa ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay laakiin isku af iyo isku diin inaa leeyahay iyo weliba tana maxay ahay taaloy isku diir jiidhkaygii. Markaa maxaaba dee nolosha kugu soo yaraynaya ee cidhiidhi kugu gelinaya? War leef baan ku jira halkaagaad dhaf. Aamiin bal waa walaal. Hadda ma fahanteen de walaal miyaan saxsanahay anigu? Dee dadkaa u dhiibateen ee maxay ahay taalo siyaasiyiinta afaaraha la weydiiye aniga ay weydiinina walaal macaan. Anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, shanta Soomaalina waa u heesaya. May hooyo macaan noloshaydii, may hooyo macaan arska tag duca kugu dhacday. Rabadaan, Rabadaan kariim. Anigu waxaan ahay ciyaal Xamar, adigu waxaa tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa wada ciyaal Xamar, dunida ah ciyaal Xamar.
Xagee?
Hadda jiidhkayga ma isla fahnay oo tii Garow waan qaadaya, tii Gaalkacyaan qaadaya, tii Boosasaan qaadaya, tii Jabuuti baan qaadaya, tii Chinaland baan qaadaya, tii Jubbaland baan qaadaya, tii Puntland baan qaadaya. Afkeeranaa xora Soomaaliya oo dhan buu qalbigaygu saas saas saas. Waxaan kugu Soomaaliya oo dhan qalbigaygu sita. Marka aniga reedada yaradii soo qoraysaan halkan baa saan la yidhi, saan kala yidhi, haddii la yidhina maxaa iga galay walaal macan? Aniga wax iga galay baan jirin baa faraad ka sheekeynaysaa, aad ka sheekeynaysaan. Midda kale, haddii halka yar haddii laga joojiyey, maxay ahayd tale meesha tan haddii laga joojiyey, meel kale oo dhan baa jooga walaal macan. Soomaalida maantuna bay degan tahay, meel walba bay degan tahay. Maxaa idinka qaldan? La mooji mooji, anu waxba moogi. Aad baan idiin salaamayaa wallahi. Hortaba xaqiiqada markaan ka wada hadalnahay, horta cid qadiyadeeda lagu haysta ma jirto.
Somalilandirnimada cid lagu haystaana ma jirto. Somalilandirnimaduna kor ha saraysa jiidharkayga, ma fahanteen? Laakiin anigu waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed. Shanta Soomaalina waa ka dhexaysaya. Shanta Soomaali meel kastay joogaan anigu waa ka dhexaysaya, mana kala jecli, meelna meeliigama dhowa, ma fahanteen? Intaba dad walaalahaya baa degano, dadaan isku afnaa degano, dadaan isfahmaynaa degano. Maanta walaal macaan, qofka maxay ahay taalay markaad ama meel kala tegtid, waxaad ku xisaabtamaysaa qofkaas ma is fahmaysaan ayaad ku xisaabtamaysaa hadda, ma fahanteen? Dee walaal macaan, wixii kale ee intaa dheerdheerna dee siyaasiyiinta iyo dadka kale ee magaranaysa afaaraha dee weydiiya. Daanu jawaabtaas ma hayo jiidhkaygii anu, laakiin fanaanad baan ahay, intii ifaantay waa heesaya. War waxaan kugu meel walbaa ka heesaya. War waxaan kugu magaalo kastoo Soomaali degtana anaa iskale. Ugbaad Aragsan, halow, maqal ma jiraa? Weligay yaalahay meel ay Soomaali degta marti kuma noqon. Weligay intaa noolaa meel ay Soomaali degta marti kuma noqon. Oo markaa Soomaali marti ku dhex noqdo, yaa markaa maxay ahay taalo aan yaa wax la leeyahay markaa? Yaa hor anu meel walay Soomaali degtaba waa idinla leeyahay. Meel kasta Puntland baan kula leeyahay, oo Muqdishoaan kula leeyahay, oo tanaan kula leeyahay, oo takalaan kula leeyahay, oo waxba waa anaa kula leh jiidhkaygii. Saa afka aan ku heesaya waa af Soomaali, iyagaana ifahmaya, iyagaana wax ku ahay. Soomaali oo dhanna madaxaas ii saariyeen jiidhkaygi. Qofkana dee qadiyadiisa laguma haysto walaal macaan. Cid qadiyadda yar naga xoog mayso oo cid baa xoog iyo jujuubkaaga qaadanaysa iyo feedhyalaad. Markaas dhammaantiin aamiin. Walaal macan, see tahay? Waraad baan idiin salaamaya walaal macan. Halkaana aamiin Daad Madheedh baa soo fadhiya, halkana Jiir Bulbul baa iska aamin.
Aad baan u salaamay asxaabtaada.
Aamiina, waxaad leedahay naadir asxaabtayda?
Aad baan u salaamay.
Dee kumee horta halkeed joogtaa?
Meel kastay joogaan.
Aamiin Daad Madheedh baa la dhahdaa oo dee haddaad Ugbaad aragtid aamiin aragta Daad Madheedhnimadan malaa iska horinaa garan. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya meel kastaa joogtaan. Naadir waa idin jeclahay, madaxa ii saaran tihiin. Qofka bilaadankaana qadiyadiisa laga xoogi maayo. Maxay ahayd taalo? De waxaynu ku heesaana waa af Soomaali. Cid jaani ku heystaa haddii jirto walaal Jiniis jaani ku heystaa haddii jirto walaal Jiniis idiin salaamaya walaalayaal. Aniga madaxaad ii saarantiin. Anigu fanaanad baahay, af Soomaaliya baa ku heesaa, Soomaaliya oo dhan baa u heesaa, Soomaaliya oo dhan baa i fahanta. Wixii kale intaa dhaafsiisana dee walaal macaan, Soomaaliya ay siyaasiyiinta u igmateen ka waraysta koolalkooda waco walaal macaan. Aniga laakiin dad hees u baahantay indhahaygii waa ku qaadaya, cirka joog, dhulka joog, ma fahantay? Waa Soomaali ma tahay? Ya af Soomaali ma ku wada hadalaa? Intaasaa muhiima jiidhkaygii. Markaas intaad ciyaarta naga daysaan, su-aalaha waxaad soo weydiisaan shanta madaxweyne. Aad baa idiin salaamayaa jiidhkaygii. Meel caanageel baan u socdaa. De waxaan u socdaa cuud iyo caano, cuud iyo caanaan caana ka soo cabayaan dhaay. Miskiintaana marna caanaha iska soo cabaysa, marna halkaas ciyaal Xamarooda ka haysa, marna halkaa Puntland, marna halkaa Jabuuti, marna halkaa ayuunbay. Waxaan kugu rabaa inay dhiiqa saa dalaqu siiyaan, laakiin dhiiqada ma galayo. Caqligayga yar baa igu filan oo iga badan jiidhkaygii. Eeg wixii baan fahansanahay, hortiin baan dhashay, laakiin jidhku baan iska raagnahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waa idin jeclahay. Bye. Intaa ka badan de waxaa layidhi aroos lagumana raaga, lagamana raaga, leefka laftirkiisana lagumana raaga, lagamana raaga. Afarta muhiimka intaad tirahdida ku haya dee waa laga soo hadaa jiidhkayga. Intaa waxaan kugu dhahay khastaad uga dhaadhacaysaa. Aad baan idiin salaamaya.